Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina laga soo doortay gobolka Awdal, oo dhowaan xeerlaanta Somaliland ay ka keentay dacwad maamusku xayuubin ah, islamarkaasina haatan ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ciwaan uga dhigay: Isbahaysigu haddii uu sida cadceedda u caddayn waayo waxa uu ka bedelayo awoodda qaybsiga dalka, waxba kaga duwanaan maayo xisbiyada iyo madaxda Kulmiye ee wakhtiga uu gabaabsiga yahay. 2 toddobaad ka hor waxa aan u safray magaalada Boorama, aniga oo ujeedkaygu yahay inaan la tashi kula noqdo bulshadii i dooratay ee aan ku matelo kursiga golaha wakiilada. Dadweynihii isoo dhoweeyey ee baaxadda lahaa may ahayn dad fantastiyo iyo ciyaar isugu soo baxay ama jufo gooni ah iyo jabad gaar ah, ee waxay ahaayeen dadka reer Boorama ee xariirta ah iyo tabashadooda ay ku doonayaan awood qaybsiga ay xaqa u leeyihiin oo dhammaystiran. Soomaali oo dhanna makhraati ayay uga dhigteen. Kuma qanacsani inaan dhex jooga ka ahaado dalkii aan dhidibadiisa taagnay, nabadiisana dhalinay, ee 34kii sanne u dambeeyey maalin walba ka shaqaynaynay naruuradiisa iyo isku hayntiisa. Kama ahaanaya daawade, mana aqbalayno in aanu ka qatanaano boosaska iyo xilalka waaweyn ee qaranka ee ay ka midka yihiin fulinta, garsoorka, kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada iyo tirada xildhibaanada golaha wakiilada oo ah mid aan noo qalmin. Isbahaysigu waa inuu heshiiskiisa ku caddeeyo, far waaweynna ku qoro waxa uu ka beddelayo furista dastuurka iyo awood qaybsiga dalka. Haddiise aanu caddayn, kama duwanaan doono xisbiga iyo madaxda Kulmiye ee wakhtiga uu gabaabsiga yahay. Arrintaa cod hoose iyo mid sareba waan ku sheegayaa, hoostana waan ka xariiqayaa, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Abiibe oo qoraalkiisa sii wata. Walaaladay, waxa aan leeyahay, haddii aad ka shiri weydeen sidii aan manfaca iyo xilalka Somaliland u wada yeelan lahayn, maalin baa iman doontaa la kala shiri doono. Sidoo kale anigu Maxamed Abiib ahaan dangaar ah kama lihi kursiga golaha wakiilada ee aan ku fadhiyo. Haddaad qaadanaysaan iyo haddii kale, waxaad haysataan 62 mudane, waxaana ii muuqata in aad hoosta ka wada socotaan mucaarad iyo muxaafad, waayo golihii uu aqlabiyadii isbahaysiga mucaaradku haystay ayaa la dhaafin kari waayey waraaqda baadilka ah. Ilama aha, waxayse iila muuqataa in aad rabtaan inuu halkaa idiin yaallo oo aad saacaddii aad doontaan isticmaashaan, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Abiibe. Waxaana xildhibaan Maxamed Abiib qoraalkiisa uu sii raaciyey: Dhanka kale, siyaasiyiinta iyo saaxiibadayda aan ka soo wada jeedno gobolka Awdal ee ku howlan in ay kala qaybiyaan dadweynaha reer Awdal, waxaan leeyahay waa la dhaafay wakhtigii dadkayga la kala saari lahaa, masiirkoogana lagu shaqo tegi lahaa. Ugu dambeyn, waxa aan shacbiga reer Awdal leeyahay, kala jebintu waa dhaqanadii iyo caadooyinkii aad hore ugu weydeen. Waxaan idin xasuusinayaa in aad ka digtoonaataan hadallada ay idinku kala jebinayaan kuwa aana u qalmin matalaadiina iyo siyaasiyiinta aan hamigiina xambaarsanayn. Waxa aan kaga baxayaa ereyo ay ka mid tahay heestii caanka ahayd ee abwaan Maxamed Cali Kaariye: "Hadhow bay odhan layma heesine, laylama hadline, doob hurdaay helay," ayuu xildhibaan Maxamed Abiib qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey.